Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa weerarkii subaxii hore ee Axaddii xilliga Maraykanka ka dhacay magaalada Orlando ee gobolka Florida ku tilmaamay fal argagixiso, islamarkaasina ku salaysan nacayb. Weerarkaasi waa si aan loo aabayeelin dad ku caweynayay baar rasaas loola beegsaday ayaa noqonaya kii ugu xumaa ee abi taariikhda Maraykanka soo mara oo dad ay ku dhintaan tan iyo 11-kii Sebteembar. Golaha Muslimiinta Maraykanka ayaa sidoo kale weerarkaasi cambaareeyey. Jaamac Buule Jaamac ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Weerarkan ayaa lagu eedeeyey inuu qaaday Cumar Mateen oo ahaa 29 jir ku dhashay magaalada New York oo isagana isla goobta lagu dilay. Madaxweyne Obama ayaa ugu horreyntii uga tacsiyeeyey eheladii dadkii la laayay, islamarkaasna sheegay inuu garab taagan yahay bulshada reer Orlando.
The brutal murder, a horrific massacre of dozens of innocent people.
Maanta waxa ay mar kale dadka Maraykanka ka tiiraanyoonayaan dilkii foosha xumaa ee loo geystay shacab aan waxba galabsan. Waxaannu garab taagannahay reer Orlando oo la kulmay dhacdadan foosha xun ee magaaladooda laga geystay. Inkastoo ay weli socdaan baaritaano la xiriira sababta ka dambaysay inuu eedaysanuhu bartilmaameedsado goobta oo lagu caweynayay, ayuu Madaxweyne Obama sheegay inay ahayd arrin argagixiso iyo nacayb ku lug leh.
Although it's still early in the investigation, we know enough to say that this was an act of terror.
Iyadoo aannu ognahay inay dhacdadani qoyan tahay, waannu haynaa xog nooga filan oo aan dhihi karno waa mid argagixiso iyo nacayb ay ka dambaysay. Haddii aannu nahay ummadda Maraykanka ahna, waannu ka midaysannahay tiiraanyada, carada iyo difaaca dadkeenna. Waxaan hadda ka soo baxay taleefon aan kula hadlayay madaxa FBI-da, Mudane Comey, iyo taliyayaasha amniga arrimaha gudaha. FBI-du waxa ay ku sugan tahay goobta ay wax ka dhaceen, iyaga ayaana hogaaminaya baaritaanka iyagoo ay la shaqaynayaan hay-adaha amniga ee deegaanka. Dhanka kale, madaxa ururka xiriirka muslimiinta Maraykanka CAIR, Nihaad Awad, ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ugu horrayntii tacsi u diray qoysaskii ay ka dhinteen 50-ka qof. Cawad waxa uu sidoo kale sheegay inay arrintan ka soo horjeeda diinta Islaamka iyo mabaadi'da Maraykanka labadaba.
It violates our principles as Americans and as Muslims. Let me be clear. We have no tolerance for extremism of any kind.
Waxa ay xadgudub ku tahay mabaadi'da diinta Islaamka iyo mabaadi'da Maraykankaba. Aan caddeeyo dulucda hadalkayga: wax dulqaada uma hayno argagixiso nooc kastaba ay tahay, mana ahan inaan u dulqaadanno nacayb nooc kasta uu yahay oo lagula kaco dadka laga tirada badan yahay. Xorriyadda diintu waa udubdhaxaadka mabaadi'deenna muslim ahaan iyo Maraykan ahaanba. Maanta waa inaan isku duubnaanaa. Madaxa CAIR, ururka xiriirka muslimiinta Maraykanka, ayaa sidoo kale sheegay in muslimiintu wax la qabaan ummadda inteeda kale ee Maraykanka ah, khaasatanna kuwa laga tirada badan yahay. Isaga oo hadalkiisa sii watana waxa uu yidhi: waa in cadaalad darrada si siman loola dagaalama.
The liberation of the American Muslim community is profoundly linked to the liberation of other minority groups, blacks, Latinos, gay, Jewish, trans, and every other community.
Talada muslimiinta Maraykanka waxa ay la mid tahay midda dadyowga kale ee Maraykanka ah ee laga tirada badan yahay, sida madowga, Koonfur Ameerikaanka iyo Yuhuudda. Cadaaladdarradana kulama dagaalami karno innagoo u diidno qayb ka mida bulshada balse ku fiirsanno qaybo kale. Cumar Mateen oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey gumaadkan, islamar ahaantana ay ciidamada amnigu ku dileen isla goobta, ayaa ahaa 29 jir ku dhashay magaalada New York balse asalkiisu ka soo jeeday dalka Afghanistan.